Sidee ku imaan karaa anigoo baasboor Soomaali haysta? Waa imisa visa application? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan haylooyina subscribe bac bac kusiis, video la garay. Aada umahadsan tahay. Sorry, maalmahan xogo waa ciid ciid iyo mashquula la galay, yacni muuqaalo idinma soo duubin. Insha Allah maantana waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ku saabsanaa dalka Qatar. Haddii aad qabto su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaabka lagu imaado, shaqooyinka, qaabka lagu helo fiisooyinka, waxaa dhan commentiga kusoo qor. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaaladeeda daily aan ka dhigo. So su-aasha ugu horeysa: sidee ku imaan karaa anigoo baasboor Soomaali haysta? Waa imisa visa application, saaxib? Horta wuxuu yidhi, sidee ku imaan karaa haddii aad baasboor Soomaali haysatid? Baasboor Soomaaliga xiliyada hore wuu yara adkaa ku imaatinka dalka Qatar, laakiin hadda wuu fududaaday, xitaa qiimihiisa waa rakiis. So waad ku imaan kartaa. Sababta u imaanaysa keliya waxaa baasboor Soomaali haddii aad haysatid, khalaas, waxaad soo dalbanaysaa fiisa dalka Qatar. Midda kale, fiisaha dalka Qatar markaad dalbanayso oo shaqada, safaarad iyo waxaad tegaysid ma lahan, ama process iyo bank statement iyo waxaasi ma jirto. So direct qof xaggan jooga ayaa connection la soo sameynaysaa, asigaa shirkadii oo u baahneyd fiisada shaqada u tagaya, asigaa kuusoo dhameynaya. Waa fahanteen sooma? Dabcan fiisooyinka qaar markaa u baahan tahay safaaradda waddankaasa la tagaa, waa laga soo qaata. Laakiin Qatar haddii aad rabtid inaad fiiso ku yimaado ama shaqo aad rabtid, toos connection ama qof xaggan jooga ama companyga haddii aad taqaanid numberkiisa ama wixii aad la soo xiriiraysaa, ayagaa yani kula deal garaynayo. Kadib sidii aa ku imaanaysaa. Ayagaa markaa imaadidna caafimaadka ku marinayo, sidoo kale deganaanshaha shaqadaada iyo wixii oo lagaaga baahanyay markaas ayaad maraysaa. Waa fahantay sooma? So su-aashii labaad, Bashka: assalaamu calaykum yaa akhi lkariim, kambaniga aan u shaqeeyo haddii qandaraaska ama heshiiska ay igu keeneen uu dhammaado, heshiis cusub oo sanad kale ah ma ila galayaan? Amase haddii aniga aan ka codsado inay isii kordhiyaan, ma iga aqbalayaan? Haddiise aysan ii kordhin qandaraaska shaqada intaa kadib, aniga Qatar dhex jooga oo aan soo laaban, kambani kale heshiis mala geli karaa? Please isoo jawaab. Dabcan wuxuu yidhi ninkan, waa idin doo mara, su-aashiis way dheer tahay. Haddii kambani ay keenay, dabcan waa u shaqeynaysa. Mostly meeshaan markaa shaqeynaysid contracta lagaaga saxiixa. Contractgaas lagaa saxiixo wuxuu yahay shaqada intaa u shaqeynaysid, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, hadba intaa u shaqeynaysid waa lagaa saxiixaa, intaasna u shaqeyn kartid. Sidoo kale contractyada ayaa kala ah. Mid waxaa jira open contract waxa la dhahaa iyo mid contract oo limit ah oo sanad waa. Hadduu labadaas sana ay kuu dhamaato, shaqada kaa dhamaato, waa lagu cusbanaysiina. Waa garatay sooma? Shaqadii weli way kuu socotaa, contracti kaama dhamaanin. Option kale weli waxaa leedahay, haddii aad heshid shaqo ka lacag badan meesha aad hadda ka shaqaynaysid, adoo contractka kula jiro, haddii aad heshid shaqo ka lacag badan oo kambanigaas kale uu niyo lacagta meeshaas ka qaadat ka badana ku siinayna, noo imaan ku dhaha, oo yacni wax fiican ay isdheeryihin, lacag badan aa laga hadlaa, ku dhawaad adii $500 haddii ay isdheer yihiin, amaba ugu yaraan $300, wixii ka dee $300 ugu yaraan, haddii kale 500 iyo ka badan iyo $1000 haddii ay isdheer yihiin, markii waxaa sameynaysaa kafaala change sameynaysaa, kambaniga kale ayaa ku wareegaysaa. Kambanigaaga hore u shaqeynaysa contractgana markaas waxaad ka codsanaysaa inaad shaqo kale heshay, way cancelayaan, dhib malaha. Contractka labadii ayaa kala saxiixana, ayaa isla contact isla sameynaya labada company, midkii hore u shaqeynaysay midka kale caadi. Mararka qaar waxaa dhacday in kambaniye qaar ay ku dhahaan ay kaa diidaan. Ayadana option kaloo fudud ay jiro, waxaa sameynaysaa in out aa sameynaysaa, kambanigan kale saa ugu wareegtid. Marka waa easy, way fududahay, normal waa wax caalamka oo dhan lagu dhaqmo. Sidoo kale xaggan haddii ay joogtid, markii waa easy, haddii aad company kale aad shaqo ka heshid ama contractgaaga uu dhamaado, way ku kordhinayaan shaqada. Waa haddii aad adiga shaqaalo wanaagsan aad tahay, ay kaa heleen shaqadaada. Marka waa kaasaa. Su-aasha kale: shaqo online ah ma heli karaa anoo gurigayga joogo Qatar?
Taa iga soo jawaab, shahaado IT computer science haysta. Ha, dabcan dad badanoo waxaa jira YouTube-ka xataa dad ka baarta waad arkaysaa. Yacni waad shaqeyn kartaa online-ka, waxyaabo badanaa jira laga shaqeeyo. So adoo even xitaa adoo shaqadan ka shaqeynayo, laba shaqo waa isku qaban kartaa, laakiin laba shaqo waxaa waaye shaqooyinka online-ka, laakiin laba shirkad uma kala dawaami kartid. Tan oo shirkadda caadiga u shaqaysid waa gooni. Marka online-kana adig iyo online-ka dabcan markaa ka shaqeynaysid, dabcan waa bayaanaadkaagii waa la bubuuxinaya, kadib adigaa shaqaysanaya. So waad ka shaqaysan kartaa online-kii iyo shaqooyinkii kale oo fudud aad qaban kartid baa isleedahay lacag kaa soo galayo, waad qaban kartaa adoo shirkadaada u shaqeynayo. Su-aasha kale: saaxiib Bashka, waan ku salaamay. Marka hore salaan kadib, waxaan rabaa inaad iga caawiso, tusaale ahaan haddii uu qof kuusoo diro fiisaha dalka Qatar, wax qarash ah adiga miyaa lagaaga baahan yahay? Mahadsanid, horey u soco ilaa heer sare. Waa mahadsan tahay sidoo kale, brother. Horta ninkan laba fiisa hadda maalmaha waxaa jiro laguu soo diraayo invite uu qof kugu sameynayo, ku casuumayo. Taasi lacag waa $25, saa hore idinkugu sheegay, shaqsigii xaggan ku nool inuu shan qof keeni karo. Taasi yacni horta fiisahaas waa $25 ayada u yar, laakiin fiisaha kale oo shaqada aad degenaanshaha xaggana iqaamadii waxa ku qaadanaysid, dabcan qofna kuuma keeni karee, daa iskale lacagta iyo dowladda iyo wax dhan lacago oo badan waaye, shirkadda, dowladda iyo wixii qofkii kuu soo saaray, saddexdaasay kula qaybsamaysaa. So marka dabcan waa lacag, laakiin midda kale oo visit visagan adaa iskeeni kara, taas online-ka ka dalbanaysaa xitaa, oo yacni waa $25. Sidoo kale ticketkaaga go and back-ga, ugu yaraan ticketkii oo markaas ugu macquulsan diyaaradda goosan kartid. Ya wax dabcan waa lacag iyagoo dhan, wax free ah ma jiro. Laakiin midda kale invitation, qof kale hadduu joogo familkaaga si aad waddanka usoo indhindhaysid, taasi wuu kaa saacidi karaa. Waa qarash aada u yar, fiisaha 100 riyaal, $25 yacni, iyo waxyaabihii ticketkaaga iyo pocket moneygaaga, intaas bay noqonaysaa. Marka waa kaasa. Su-aasha kale: saaxiib, company hadduu ku keeno wadanka Qatar, contractiga meeqa sana la kala saxiixaa? Mushaarkana $1,200 bishii waaye. Horta ninkan wuxuu yidhi company hadduu ku keeno meeqa contract lagaa saxiixaa? Suu sheegay, company ayaa soo kaxeen raba, $1,200 ayuu ku shaqeynaa. Ya waa lacag fiican. Sidoo kale contractgaas sanad, 2 sano ama open contract ayuu noqon karaa. Contract lagu siiyeyba horta waxaan dhihi lahaa qofkiiba contract hal sana xataa haddii lagu siiyo iska qaada, sababtoo ah sanadkaas aada joogtid waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ilo kale ay ku furmaan oo ka lacag badan meesha ay joogtid. Wareer ma laha. Companygii oo ugu yarna waa sanada ugu yar dabcan say la tahay. Marka sanad ama 6 bilood wixii aa heshidba iska qaado. Dabcan laga yaabaa intaasba intaa shaqaynaysid inaad meelo kale aada heshid. Su-aashaana kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum Bashka Bashiir, walaal inaad wax iga caawisa rabay. Dalka Qatar ayaa usoo socdaa, luuqadda Carabiga ma ku hadli karo, Englishna wuu igu adag yahay, marka maxay caqabad ii keeni? Walaal please iisoo jawaab. Ninkan wuxuu yidhi Carabina ma garanayo, Englishkana wuu igu adag yahay, so caqabad miyay ii keenaysaa haddii aan rabo inaan imaado dalka Qatar? May, wax caqabaday ku keenaysa ma jirto. Muuqaalo horena waan ka sameeyey. Meeshaan waxaa jooga dad Asian oh, meeshaan waxaa jooga dad Asian ah, luuqadooda maan wax kale aanan garanaynin, Carabi aysan garanaynin walaa English ayan garanaynin. Muhiimadda shanfaroolo isma fahmi waayo. So haddii aad imaadid ooba shaqo aad ka shaqaynaysid, shaqadana mar walbana meel walba aad ka shaqaynaysid, hore shaqada waa taase qabo lisma dhahay meesha. Marka ugu horeysa trainingna lagu siina, even xitaa haddii ay tahay alaab si loo qaad, marka ugu horeysa trainingna lagu siinaa 3 beri, 5 beri. Marka lagu siiyey wixii lagu baro kadib ayaa shaqaynaysaa. Waa garteen sooma? Waa sidaas. Luuqadaasna wax kaaga xiran ma jirto. Qofka luuqad yaqaanadale waa qof indha furan. Haddii aadan aqaanin, markii aad imaadid ayaad baranaysaa. Dad badan waxaa jirto aan luuqad garanaynin, English walaa Carabi, markay imaadeen, waayo dadkaad la dhex jirtid ereygaa lagu dhaha. Marka ereygii maanta haddii oo lagu dhaha ereygii madaxa ku qabanaysaa, dabcan laga yaaba inaa xataa wax ku baratid. Marka waa kaasaa, xaggaas kusoo gabagabeynaa. Haddii aad qabtid su-aal kaloo ku saabsan, hayloobina commenti kusoo qortid. Sidoo kale Like-taada, commentiga waa inoo muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.